Maxay tahay saska ay ka qabaan iyo cabsida ay ka qabaan iyo hurdo iyo hoyaadowba u diidiyabe? Waaba wayba dhangagayaanbe. Waxay dhaheen hadda teendhooyina ku hordhiga aan qaxooti camal teendhaa meesha ku dhiganaynaa hay dhaheen, dhagaxyana waa qaadanaynaa, waa ninkan waa ciirsanaynaa. Marka sheekada ha bilaabato. Daraadna waxaa arkayay reer Puntland oo dhahaya ninkan halisuu nagu yahay. Kow Xamarna waxay dhaheen halisuu nagu yahay. Haye, Waqooyi waxay dhaheen halisuu nagu yahay. Hay waayahayba, dastuurka ma lagu daraa Farmaajo inta oo laga saaro Soomaalinimada, laga ceeriyo dalka? Ruush maa laga dhigaa mise Jarmal maa laga dhigaa? Intee la geynaa? Ma dadka ma xishoonayaan miya? Yacni waa wax Soomaalinimada ku cusub oo lala yaabo. Xasan Shiiqoo 25 xildhibaan dilay loo jeedo oo shalay wixii afkiisa ka baxaya la ogaay oo ani aanan dhihin waaye, day dadka difaacaya waaye. Ninkii shalay ayadoo Kenya iyo Soomaaliya isdagaalayan Xasan Sheikh la soo saftay Kenya waaye day oo yiri Kenya intuu la soo saftay yiri Farmaajo waa qaldan yahay, dariskuu nagu diraa, hawada iyadoo la xiray. Yacni haddii waa la hadlaa la yiraa warkaan cadare, wallahi inaan la soo koobi karin, laakiin tookadan wallahi in lagu kala tegayo Soomaalinimada. Waa naqaanaa nimanka oo wax soo dirdiraayo oo dowladda ku jiro, waa ognahay annaga, waa naqaanaa. Marka xilkiyay haayaan ma gegsa karaan, bannaanka ha iskeenaan, sidii shala makarafoonada ha ugu dhagaan, ha caayaan. Awalba Farmaajoay cay jireyni. Ta waxyaabahan wax loo dul qaadan kara ma ahan, wax ay ka qaadi karaanna ma jirto. Madaxweyne Farmaajo nin oo sharaf lahoo 30-ka sano ninka keliya wax ka qabtay waayo. Inta uu qabtay xataa ayaga labada sano maynan qabanin. Marka waxaa ma loo dul qaadan karo, cadarey, wallaahi bilaah. Waxyaabaha ay ku dhaqmayaan odayaal waaweyn oonan xisho, xataa waa la isqabsadaa, xataa dowladdii yaaba weerar ku eeba nin muwaadin ah. Asagii madaxweynenimadii waa loo diidan yahay, Shariifna waa loo ogol yahay, asagiina ma loo ogolo. Marka see la damacsan yahay? Marka see la rabaa? Itoobiyaanka nus magaalada oo Soomaaliya qabsadayna ma lala dagaalooyo iyo argagixisadii, nin muwaadinana waa lala dagaalooyaa. Marka waxa waaye kambeynaa lagu jiraa, sheekada ha noo bilaabata. Marka saasaa lagu jiro arrintaas alahaasaan ka dhahaa. Dastuurka, dastuur waqtigiisii ma la joogo. Dalkan xuduudadiisa baylahda ah Soomaali heshiis ku ahayn oo raalli lagu wada ahayn, sababtoo arrintan waa heshiis bulsho. Ma ahane Xasan Sheekh keligiis inuu maanta uu dhaho dastuurkaanaan bedelaa oo dastuur kale uga dhigto howlo badan iyo shaqo badan iyo argagixisada in lala dagaalo, in dalka la nabadeeyo, in ummadda la heshiisiiyo. In Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Axmed Madoobe meelaa u xiran, dalkii dhan waa kala maqan yahay. Dastuurka la sheegaa marka muxuu yahay? Cadare, intaasaa uga baxaa, waana idii soo celiyey.
Waa mahadsantaha Shamsa Abaay, waa saa sheegaysid. Sheekh Shariif xitaa waa run lagama soo horjeedo. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan intuu xilka ka hayay wax badan baa ka khaldamay, wax lagama haysto. Waa typical hadda Geela markuu leeyahay jabhadihii iyo markuu soo hadla qaaday dad baa meel danqanaysaa moogtaa, laakiin inay danqata ma ahano. Hadda Generaal Maxamed Siyaad Barre markii dowladdii la ridahayay, dee isagoo keligiis kumana bilaaban kumana dhammaanin moogta. Dad badan baa la joogay. Dadkii la joogay, kuwii Muqdisho kasoo jeeda Muqdisho waa joogeen, kuwii Hargeysa kasoo jeeday Hargeysa iskama cayrin, kuwii Puntland kasoo jeeda waa haysatay Puntland, iskama cayrin. Generaal Maxamed Siyaad Barre kas bas baa tuka cambaar laga dhiga, dee asaga dalka kumana bilaabanay kumana dhammaanayn moogta. Marka waxaa la yiri ninkii maxaa la oran jiray, ina Kulmiye Afrax ahaa baa waxaa laga sheegay, anigu ma maqlayn, dee kacaankii lamiinaa dirinayrin Maxamed Siyaad wax kalaa ku haysateen, aniga maxaa hoosta iisoo gashateen baa laga sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa hadday dee Soomaalinimada la rabo inay sii jirtana inay u wada kacaan oo maxaa la oran jiray qofkii aan dadka qaar la beegsan oo la cayrsan oo aan laga dhigin ayagoo weliba ugu xukun wanaagsan oo ugu waxqabad wanaagsan oo aan waxba ka tabcanin oo hadda lagu caayo goboladoodii waa baktiisan yihiin oo waa laa qaaraamaa baa la cayrsanaya. Marka dadka qaarna yacni waxba lagama soo qaadayo.
Marka Soomaalida danta waxay ugu jirtaa inay dantooda garato. Qofkii wax wanaajinayo oo Soomaaliya oo xukunka inta qabta wanaajinaya, dee cid walba waa dooran lahayd, laakiin dadna waa dad wax bi'inahaya oo raba inuu dalkii baaba'o, burburo. Xasan Sheekh Maxamuud baan hadda jooga oo kalaa kow ka ah. Marka waxna ma qurxin karo, waxna lagama qurxin karo. Marka waxaan u soo dhaweynayaa Luqmaan baa haddaa yiri waa yara mashquul hadduu ku socdo.
Ha may Cadaray, raalli noqo.
Waa macsanta Macallinka
Sug sug abow Luqmaan, abow raalli noqo, wax yariis bes, adoo raalli bas wax yar. Fiiri, waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu rag ka laayay raaligelin ha siiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagaaba qaa'inul waddan ahoo ninkii badda gatay soo ma ahan? Baddii uu gatay Farmaajo ma soo dhicinino? Shaqsi nacayb maa ninkaaniiti lagu ceyrsanaa halahaad ogeedeen ou riski u galay ou badda soo celiyey. Marka halahaasaan rabi inaan ku darsado. Raali noqo Luqmaanu, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Waana sax oo dad kala duwan oo fikrado kala duwan ayaa jiraan. Dalka Allah noo dejiyo. Insha Allahu tacaala qof walbo Soomaaliyana waa xaqiiqo waaye inuu jecel yahay in Soomaaliya ay nabad noqoto, hoggaan fiican hesho oo meel fiican ay ku dhammaato. Aniga waxaan qabaa hadda 2024-ka ninka ugu macquushanaay oo dhan walba ka dhisan ayaaba hadda noo jooga, alxamdulilah, oo macnaha Madaxweyne Xasan Sheikh, ha naqato aqoon, ha naqato dulqaad, ha naqato aragti dheeri, ha naqato dadaal. Tallaabada ugu horreysa oo hadda madaxweynaha aan ku ammaanayna waxaa ka mid ah, waa markii ugu horreysay marka laga reebo Maxamed Siyaad Barre sida oo u baxay magaalada Muqdisho inay nabad naqato, maamulkaana ugu horreeyey. Macnaha hadda madaxweyne Farmaajo waa macnaha madaxweyne hore waaye, waqtigiisa wuu qaatay, inta Ilaahay garadsiiyey iyo tabartiisa u dhamaystay, waana naga tegay, dhib ma laha. Laakiin hadda caawadan aan joogno waxa lagu naaloonayo waa hoggaankan cusub waaye. Sideedana Soomaaliya waxay ka toosi kartaa markay caasimadda hagaagto ay isku duba dhacdo ayaa dalka intiisa kalena macnaha uu horumar.
Soo imaatinkii madaxweynihii hore ee dalka ilaa uu imaaday, waxaanu arkaynay hadallo badan soo baxaya, information badan, maxaa la dhihi jiray, dad badan oo ka hadlaya. Horta waxaan rabaa Soomaaliya waxa weeye dee kama hadlayno subjectiga ah Soomaaliya goorma isu timid iyo maxay isugu timid. Soomaaliya waxay isugu imaatay dalkan Soomaaliyeed oo burburay oo baaba'ay oo halaag iyo hoog u kala dambeeyey in la wada hagaajiyo. Absolutely, taas shaki kama taagna. Dad badan oo Soomaaliyeed, 99% ama 99% dadka Soomaaliyeed inay ka go'an tahay inay nabad helaan, inay caafimaad helaan, inay horumar helaan, inay isdhexgal helaan, inay heshiiyaan, inay adduunka wax la qaybsamaan. Waxaad ogtahay maanta waxaa nagu socda duulimaad adduunka, yacni si dibadaha dalalkan ama deriska nala ah ama kuwa dibadaha nooga soo duulaya, waddamo fogfog dalkeena inay ku sugan yihiin. Waxaasna sababta u ah waxa weeye oo waxa inagu aan isku hayno. Haddaynu maalin maalmaha ka mida Soomaaliya dhexdeenna haddaynu annagu ka tanaasuli lahayn oo iska dayn lahayn waxaan isu hayno oo beenbeenta ah oo qabaa'ixiga ah oo qabiilka oo qabyaaladda ah, waanu hormari lahayn. Saana looma soo galeen. Haddaynu 2000kii heshiin lahayn, 2001kii haddaanu iska dhaafi lahayn, 2002kii haddaanu iska dhaafi lahayn, 2003 haddaan iska dhaafi lahayn, hadday nagu soo gaartay 2005 inaysan 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10 inta nagu gaarto, haddana weli aanaa dhex jiifno, haddana aanaa cashar ka baranin. Waxaad arkaysaan dibadda in looga soo duulay. Waxaad arkaysaan Kenya dalkeena iska duqaysa. Markay duqaynaysaan la leeyahay dalka gobolka gobol hebel ee Kenya duqaynaysa. Waxaa arkaysaa Burundi iyo Uganda iyo Sierra Leone iyo wax aan munaasib ahayn waddankeena, Ethiopia iyo Kenya, waxaan munaasib ahayn dalkeena inay ku sugnaadaan, inay ku sugan yihiin. You know why? Sababta maxay ugu sugan yihiin dalkeena? Maxay u joogaan? Maxay meeshaan ka hayaan? Waxay dhahaan Soomaali baanu kala celinaynaa, Soomaali baan nabad ka dhalinaynaa. Okay, yaa nabadda laga dhex dhalinaya? Yaa la kala celinaya? Yaa mushaarka lagu qaataa? Yaa ciidanka lagu qaataa? Yaa waxa weeye lacagaha lagu qaataa? Yaa la leeyahay ciddaan la kala qabanahayo? Waayo waa innaga. Okay, annaka 99%, 99% waxaanu u baahanaa nabad, waynu rabnaa, wayna naga dhab inaan 99% aanu rabno. Tobankaa 10%-ga noo soo haray oo naga dhimanna waa dad calooshooda u shaqaystayaal ah, waa dad calooshooda u shaqaysta. Iyaguna waxa weeye anigu yani wixii loo caamiliin, wixii loo dirsado ayay qabtaan.
Dalkaana inay nabad ka dhalato may rabaan, ma rabaan dalkaan nabad ka dhalato. Dadka caamiliinta ay u yihiin oo u shaqaynayaan dadkaas 10% ah ayaa waxay nagu soo dhex tuuraan waxaanoo dhan. Waxaan ogahay shacabka magaalada degan ee Xamar ee faraha badan, 99% dhibic xataa aan ku sii dare, waxay doonayaan nabad iyo dowlad iyo horumar bay doonayaan. Wax yariisa oo marka la dhaho maa la soo qabto ama magacyadooda maa la sheego, aan deganayn laba guri iyo saddex guri afar guri qaado, gebigooda ay qaado, ayaa dalkaas iyo dadkaas ka degila yihiin. Dadkiina waxa weeye waxay u noqdeen indho u noqday ayay meeshaa ka degi la'dahay. Dadkiina waxay u noqdeen ayagay siyaasadda ka dhegaystaan, beenta ayagay ka dhegaystaan. Innagu ma tashan karnaa? Ma tashan karnaa? Ma tashan karnaa? Miyaynu tashan karnaa? Miyaynu dalkeenna waxaan ka dhex qaadi karnaa? Etoobiya inay nagu soo duusho annagaa isu leh. Maxaan Etoobiya ugu haynaa? Etoobiya nagu soo duushay, inay nagu soo duusho daciifnimadeenna, isku jeedkeenna, maxaa la dhihi jiray, markaan siyaasigeenna cayrsanayno, markaan kuweenna waxgalkaa cayrsanayno, markaan nabadoonkeenna cayrsanayno, markaan wiilkii wax soo bartay dilayno, markaan gabadhii wax soo baratay kufsanayno, markaan maxaa la dhihi jiray jidgooyada dhiganayno, marka aan dalkeena dadkii wax u ahaa oo looyarka kii ahaa, kii haddii la dhakhtarka ahaa, kii macallinka ahaa, kii injineerka ahaa, kii maxaa la dhihi macallinka ahaa oo dugsiga qur-aanka barahayay, markay waddankii ka cararaan oo naftooda ay la cararaan oo ilmahooda ay la cararaan, oo waxa weeye dee qofka xorriyad iyo xaquuqdiisa iyo diintiisa masaajidka hadduusan kusoo tukan karin, xorriyatul qowlkiisa uusan oran karin waxaan baa xaaraan iyo waxaan baa xalaala, waxaan baa saxsan iyo waxaan baa maxaa la dhihi jira khaldan. Ku qaato malaayiin dollar ku qaadanaya midkiiba bishii waxaa ugu soo dhacda maxaa la dhihi jiray lacag badanoo ugu soo dhacda, si waxaa kala lacag badnaa. Meel bay usii dheertaa wuu dhigtaa. Innaguna ma cuntayno, ma cabno, ma caafimaadno, ma horumarno, maxaa la dhihi jiray, dhaqaalo ma helno. Dalkeennagii baan ku gaajaysanay, waa ku dulmanay. Ma ka baranay? Ma fahna meeshana laga soo galay? May, weli maynaa fahmin. Weli haddaynu cayrsanayno hebel baa ree hebel ah, hebel baa hebel muxuu ula saaxiibay, hebel hebel muxuu u tegey, hebel hebel muxuu u cayrsaday, hebel muxuu hebel u cayrsaday, laakiin danta guud aanaa ka fiirinayn, weli maynaa bislaanin. Waxaanu arkaynaa siyaasadda foosha xuni inay dalkeennii wada dumisay, inay ciidankeennii dumisay, inay waddanigii iyo maxaa la dhihi jiray ninkii wanaagsanaa ay ka dhigtay daciif, hormarisay kii waxa weeye aan garanayn danteenna, kii aan duruufteenna garanayn, kii maxaa la dhihi jiray inaan isdillo iyo inaan isdhacno doonayay baa wuxuu noqday ninka awoodda iyo quwadda leh. Anigu waxaan rabaa inaan dhaho wiil ku dhashay Xamar oo haddii Alla ku idmahayo ku barbaaray Soomaaliyana madax weyne ka noqday, sharaf iyo cizi iyo karaamo inuu waddankiisa hadduuba joogaba uu ugu soo laabtay, dalkiisa wax soo gelinahaya, adeegga loo soo gadahayo, gaariga loo maxaa la dhihi gaas loogu shubahayo, maxaa la dhihi jiray gurigiisa iyo kiraysanaya, biyo bixinahaya, koronto bixinahaya, iyo kuwa lamidka ah oo intaas ku taxalluqa. Haddaana ogeyn waddankeena iyo dalkeena inuusan wax dana u lahayn, weli maanaa ilbixin, welina meel maanaa gaarin. Waa raalli ahaada.
Waa soo celiyey.
Mahadsanid. Haa, waa mahadsanta, taleefka iga yar fogey.
Raallina iga ho, subjectiga waxaan uga baxay, subjectigaan ka baxay, raalli ho.
May waa loo baahan yahay, meel walba in la taataabto waa loo baahan yahay. Luqmaan bay gacanta u taagan tahay, Shamso iyo Geele iyana waa soo dhaweynaya. Walaashay Faadima arkaa, Abuukar baan arkaa, imaamkii ummadda Soomaaliyeed baan ujeedaa halkaas hoose fadhiya. Khiyaarta dhan waa soo dhaweynaya qofkii wax un Soomaaliya. Qof walba meeshan kolle markuu soo galayo dalkii iyo dadkiibuu ka walwalsan yahay xaaladda dalkeenna, maadaama aan dalkeena jecelnahay baa qof walba wax ka yiraahdaa. Marka waa idin siinayaa qofkii raba inuu hadlo, laakiin hadda waxaa gacanta u taagan tahay Luqmaan oo ku socda.
Ha, Cadar aada u mahadsan tahay. Mise Safiya qofkiisii maa kulli raalliga macnaa ma fiirinin. Laakiin qof kale iga hormar, waa soo noqona hal daqiiqa, qofaan qaadi rabaa gaariyan wada raalliga qofkan kale iga horreysii, waa mahadsan tahay.
Haye Shamseeg, soo dhawow, Geelaa kugu xigay. Shamsana waa seexata. Geela ku soco walaala, soo dhawow. Waxaan iska falfalanqeynaynay waxbaa programka meesha noogu qoran tiralka ma ahayn keliya, laguma socon, waxyaalo badan baa laga hadlaayay. Madaxweynihii dalka oo Soomaaliya hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kusoo noqday Xamar baa aada loo falanqeeyey cabaar. Isagii Sheekh Shariif baa waxaa la yiri may dalkan nabad u daayaan oo ay iskaba dhaafaan Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisa ha u dhammaadee. Dadka qaarna waxay dhaheen talay siinayaan, wadankay u baqsan yihiin.
Cadaray waa joogaya.
Haye abaay, dalkay u baqsan yihiin oo xaaladda dalka bay waxay isleeyihiin armay meel daran ka dhacdaayo, waaba ka gaarayaan saas dalkayba waxay u xeerinayaan ayagu xil hadda uma suxulduubayaan maadaama hadda abaarba ay ka maqnaayeen dalka. Intaas baa la soo hadal qaaday. Marka ku soco Geela walaal, haddaa waqti noo hayso.
Haa, waa idin salaamay. Cadar iyo Safiya, dhammaantiin waa idin salaamay. Leaderska Cadar iyo Safiyaan salaamaya iyo odayaasha iyo gabdhahaba. Wallaahi waxaan sheega ma aqaan hadda, wixii caadiga ahay oo aan ku jirnay weligeen baa iska socda. Xaaladda dalka waa qof kastaa waa dalkiisii weeye. Waxaa loogu yeeraa magac la yidhaha "It's dying mother", hooyo dhimanaysa. Qof kastoo arxan u galay waa inuu dul istaago wey. It's dying mother, buug la yidhahdo Dying Mother, akhriya buuggaas. Countryga waxa weeye kulli waa female, waddan kastaa waa gabar magaceed Soomaaliya, America, kulli Australia, Ethiopia, Kenya, kulli waa female name, soo ma ogidin? Waa female motherland baa weligaa fatherland ma arkaysid. Motherland, mother wit, mother things. It's a mother country, is a mother. Qof qof ku xigaa ma jiro, qof qof ku xigaa ma jiro. Waa la kala xirfad badnaan karaa, farsamo badnaan karaa, which is good also. Laakiin dying mother waxaa la yidhahdaa dying mother. Ha loo daayo qof maaha keliya, maogta. Qof kastaa inuu soo arkuu rabaa oo maaragtay toosiyo oo maaragtay fiiriyo oo wax ku biiriyo, dadaalo, maogtahay. Marka dalku waa hooyo weeye. Hooyana markay dhimanayso ama duqowdo ama wax ku dhacaan, kulli waa inay yimaadaan dadka dhan waa gubanayaan. Dalalkuna waa sidaas la socda, waa hooyo wey dalalku. Marka lama dhihi karo maa loo daaya ninka xukunka ha dhamaystay, inta kale may ka aamusto. It's a dying mother. War xagga u rog, war saan dheh, war saan u roono, war saasaa la dhahayaa no. Qof kasta annakoo dhan baa yaaci karnaa oo dhihi karnaa haye waxaan ma sax maaha, waxaan sax maaha, saan uma daynayno qof. Maanta sidaan oo kale dalku markuu saan oo kale yahay, especially wax dad loo daayo keliya ma aha, wax qof keliya lagu hadlayn kara maaha ama group lagu hadlayn kara maaha. Dalkan oo kale wuxuu u baahan yahay qof wadani oo yaab laho oo statesman ah ayuu u baahan yahay. Marka dalku saan yahay, dalku markuu saan u burburo oo intaas soo burbursana, wuxuu u baahan yahay maaha qof kasta, maaha qof kasta looma diro. Marka laguma hadlayn karo group. Marka madaxweyne iyo madaxweyne kasta ha ahaado, madax kasta ha ahaadee, qof kasta, gabar iyo wiilba, inay tagaan oo wax ka toosiyaan waay.
Af iyo adin iyo dhaqaalaba waa loo siman yahay. Marka dying mother, xusuusta dying mother, xaaladda waxaan arkaya hadda galabta aad baan waxaan u yaabay meel kasta Farmaajay eedeynayaan dadkii meelaha joogay oo Xamar joogay. Waa magaalada anigaala waa right there, magaalada anaale wey, ma soo geli karo. Waxay dhihin haddana waa soo dhaweynay, waa soo dhaweynay oo lagu soo dhaweey maarata, iyagoo dhahaya Farmaajo si fiican baa ugu soo dhaweynay magaalada oo madaxweynuhu markuu saas ugu soo dhaweyno. War magaalada asagaa iskale ku dhashay isagaa waryaha muslina, dadkan qaxootigaha oo iska yaacaya waa qabsanay miyaa meesha? Meeshaan akhlaaqda ha la hagaajiyo, waryaha muslina, waxaani wax ma aha. Marka waxaan arkay afarta koone dad odayaal oo 70 jiraah oo 80 jiraah oo ku haya Farmaajaa gabar dilay. Waryaha muslina, se waxa noocaasa ma dadku waa inay iska daayaan wey. Si cilmiyana in loo doodo weeye. Beeraha maxaa laga qabtay? Maxaa laga qabtay badda iyo kalluumaysiga? Maxaa laga qabtay siyaasadda arrimaha dibadda? Maxaa laga qabtay siyaasadda arrimaha gudaha? Maxaa laga qabtay nabadgelyada? Maxaa laga qabtay wax weynaa laga hadlaya, moogtahay? Marka waxaa lagu hadlayay waan ka yaaba aniga. Hoy hoy, magaaladan maaragtay waa lagu kala tegayaa magaaladan sida ii muuqata ma rayso, dadkaani ma raayaan, ma garatay? Waxayna wadaan waxa weeye USC. Adigu jabhadihii baan iska xusuustaa, maogta? Anigu jabhadihii dadkuna waa jabhadahaasi, ma ogtahay? The USC waxay leeyihin magaalada annagaa qabsanay, wixii yimaadana marti bay noo yihiin. Hadalku waa intaas, ma ogtahay? Ma yeelaysaa Soomaaliya? Marka Soomaaliya ma yeelaysaa? Soomaaliya haddii yeelaysa, okay, marti ku noqda waa yahay, iyaguna ha duubiyaan meesha say rabaan ha yeelaane. Marka idinku idinka le idin taalla kulley, anigu ma yeelayo waxaas, ma garatay? Waxa muuqdaa waa waxaas weeye. Waan summarize gareeyey, waa fiirfiiriyey. Hadda it's not good, that's not good, good bad sign. Dastuurka waxa weeye waa in sharciga lagu saleeyo weeye. Dadka ummadda dhan inay kasoo qayb gasho weeye, doorato dastuurkooda, ilaa waa dastuurkoodii inay doortaan weeye dastuurkooda. Waxa nadiif ha laga noqdo. Wax kastoo la qabanaya ma dhib badna haddii nadiif loo fakerayo. Haddii laakiin midba gees u riixriixanayo, dee waa difficulty noqonaya, dadkuna waa ku wareeraya, ku daalayaan, ma fiicna waxaas. Meeshaan revolution bay u baahan tahay. Waxaanay u malayn mahaya iyadoo sidaan iska ah inay iska hagaagso Soomaaliya. Revolution bay u baahan tahay, revolution bay u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed bayna ku xiran tahay, ma garatay? Xoogag badan waa iska jiraan oo dibad iyo gudaba leh oo arrintan raba inay nagu hayaan, laakiin kolleyba Soomaaliya ku xiran tahay siday yeelayaan. Hadday rabaan inay hagaagaan, cid ka celin kartaa ma jirto, cid ka celin kartaa ma jirto. Hadday rabaan inay xumaadaanna, dee waa sidii la rabayba waaba yihiinba. Marka waxba anigu isbedel, anigu waxa noocaas mar hadday noqdaan waa ujeedaa, aniga waa ujeedaa, ma noqonayso, ma sax ma aha, sax ma aha. Waa in lasoo dhaweeyo dadka, lagu soo dhaweeyo magaaladan. Aniga intaan la ego aan aad ba u weyneynba baaba soo gara iyadoo wada carshaan oo xun oo qabriya ah. Yaa dhisay magaalada? Magaalada waxaa dhisay dowladdii muxuu ahaa militariga Maxamed Siyaad madaxda ka ahaa baa dhistay waddanka. Xamar dhistay. Xamar ma jirin, waxba ma ahayn Xamar, waxba ma ahayn, waxba ma ahayn Xamar. Eber buu ahaa Xamar, baraakooyin iyo buuro buuruu ahaa kulligiis iyo waxaas meel wax daran bay ahaayeen, lagu mana fiicnayn. Wada xaafad kasta baraaka hiblaayaa la oran jiray, baraaka hiblaayo, baraaka hiblaayo, baraaka hiblaayo, ma garata? Marka magaalo dhisan oo qurux badan baa 91-kii laga tegey. Waa tanaa hadda meeshii, waa tanaa, waa tanaa meeshii. Balaayo intii xumayd lagu koriyey baa soo kortay oo balo lagu akhriyey. Mid walba wuxuu ku hadlaya waad garan waayeysaa. Mar hore aan idhi dadkan standard ha loo sameeyo, sida loo tukado ha la baro, sida loo duceeyo ha la baro, sida wax loo cuno ha la baro, loo fariisto. Mid baan istiraasho u keenay asagoo alla igu khatar baan galay waa dhexaasa. Mid baan isagoo makhaayad baan soo galay, Soomaali makhaayadeed maba gale. Mid baa i waday, mid baa yidhi makhaayaddan kaale. Makhaayadii baan soo galay oo makhaayad meel baan iska fadhiistay, dad baa wax cuncunayay. Marka waxaan arkay isagoo aan napkin haysan, Oo cuntadiina ka daadaadanaysa afkiisa, dhinacyadeeda ka daadaadanayso, sankana faraha galgashanaya. Markaasaa napkin inta soo qaaday baan hordhigay. Toorey buu igu dhufan gaaray. Naxdin aniga waa yaabay. Boliis bay igu yeertay.